إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Markiiska Axmed binu Xambal oo ka mid ah maraakiista ku yaal xaafadda Hodan ee magaalada Burco ayaa waxaa maanta ka aflaxay 16 arday oo kala bartay Qur-aanka Kariimka iyo qorista iyo akhrinta luuqadda Carabiga. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin isku-duwa ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xaafadda Hodan, maamulayaal dugsi iyo waalidiin. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiiska Axmed binu Xambal, Sheekh Cabdirasaaq Ismaaciil Nuur, waxaanu yidhi:
Markaskan aynu markaa waxa maanta xalfadiisa u fadhino, sida ogsoon tihiin, waa laba qaybood. Boodhka wuxuu ka kooban yahay waa laba dafcadood. Dafcadna waa dafcaddii Qur'aanka Kariimka, maanta dafcaddana waa dafcaddii markaa wiilasha weeye. Waxa weeye maanta hablihii iyaga dafcaadkoodii qaar wax hore waa u qaateen, waana dafcaddii sideedaad. Dafcaddan iyaguna waa dafcad yaryar oo iyaguna markaa waxa weeye waa alkitaabata walqiraa'ata alcarabiya oo laga dhisayo muddo adigu 10 bilood aan u qabanno, oo 10-kaa bilood bal inay aqriyaan waxna qoraan aan markaa waxay ugu talagalo, oo ay markaa waxay bal xaddii spaceka hoose aas uga dhismaan, xitaa aan ugu darno inaan markaa ugu darno waxyaabihii iskuulaadka ka caawin lahaa, Ingiriishta, Soomaaliga, xisaabta iyo Carabida oo kale. Marka dafcaddan waa dafcaddii saddexaad. Ammaan aan la soo koobi karin waxaan u jeedinayaa waalidka oo runtii aad iyo aad iyo aad nooga markaa caawiyey barbaarintooda, hadday tahay in waxa weye carruurta yar soo barbaariyo, ilaalintooda, ku dabagalka wax inay garanayaan halkuu marayaa. Ardaygii markii qur-aankii bilaabo inuu si dhaqsaa ama si fudud u fahmo, haddaad xitaa uu qaldo aad tira halkaa qaladkaas muxuu ahaa, inuu fahmo markiiba qaato. Wuxuu kaloo aad iyo aad nooga caawisay in xagga waxbarashada marka iskuulka oo kale la geynayo inay aad iyo aad fahmadoodii u fiicnaatay, waa arday xagga hoose si fiican uga fiican weeye. Waqti badan baa nagaga baxa haddaan macallimiinta nahay. Imika ardayda halkan fadhida 30-ka qur-aanka haddaad halkaa kaga soo qabato, imika xaggan higaada way kaga saaraya haddaad aqri.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ay ku soo bandhigeen ardayda dhigata markiiska Axmed binu Xambal aqoontii ay ka barteen markiiskaasi.
أسعد الله صحابكم بكل خير وسعادة وفرح. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم. أسعدني كثيرا وجودي معكم في هذا الحلف الرائع، وكل تحية وتقدير لكم. أهلا بكم، مرحبا بكم جميعا في حفلنا العظيم.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
السلام عليكم. سألت نفسي من حملتني في بطنها 9 أشهر.
والرسل آدم، إدريس، نوح، هود وصديق. أنا أحب جاري لأنه جواري، أعينه يعينني وجاره كداري.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnihii marti sharafta ah ee ka soo qayb galay xafladda aflixidda 16 arday oo wax ka bartay markiiska Axmed binu Xambal, iyagoona halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydaasi abaalmarino iyo shahaadooyin caddaynaya aqoonta ay barteen.
Ardaydaas qur-aanka dhammaysay iyo ardayda kale ee dhammaysay qiraa'ada iyo kitaabada, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo qaar waxa weeye ku camal fala kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu u hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa, la qaybsanaynaa farxadda weyn ee saaka la fadhino ardayda qiimaha badan ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiday.
Waa shayga koowaad ee laynaga rabo inaynu kor u qaadno mansiladiisa iyo darajadiisa inaynu kor u qaadno. Ardayda yaraynu halkan ka arkaynay waynuga markhaati kacaynaa maamul Cabdirasaaq inuu soo saaray dad loo baahan yahay.
Oo hadda wakhtigan aynu taagannahay ku habboon oo loo baahan yahay waalidkuna darajadooda inuu kor u sii qaado oo dhiirigeliyo.
Maanta waxaynu isugu nimi xaflad lagaga hadlayo ardaydii Qur-aanka dhammaysay. Waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waalidiinta ubadkoodii Qur-aanka u dhammeeyeen.
Dadka wixii ay u qabteen iyo wixii ay bareen waxa weeye ayuu kow ka yahay markiskan Imaam Xambal bin Axmed. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Xafladani waxa weeyaan xaflad laga qayb galo, xafladdii u qiimaha badnayd. Meesha ay ka dhacaysaana waa afdalulmakaan iyo afdalulbuqca oo ah baytullah oo masaajida.
Maamulka iyo macallimiinta markaska Axmed bin Xambal oo maanta halkan xafladda muhiimka ah ee kitaabka Ilaahay lagu hadalhayo inoo soo diyaariyaan mahad u celinaya. Saaniyan, waxaan mahad u celinayaa marti sharafka iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ardada xifdiday Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa kale ee ku daba jira. Allah kitaabkan Ilaahay ummad ummad buu kor ugu qaadayaa, waa cidda ku dhaqanta ee ku camal fasha kor buu ugu qaadaya, qolooyinna hoos buu dhigayaa, waa kuwa ka hijrooda ee dhaqan iyo yacni waxa weeye camalba kaga hijrooda.